Maanta waxaan u soconnaa buurtii dheereyd ee Qarri Jaqood ee caanka ku ahayd toddobada duleed: Dulhawd, Coodanley, Qofaley, Habargeelo, Biyo Janaale, Saanuley, Qoofaley.
Waxaa ka mid ahaa derbi Balanbal oo halkan ku yaalla magaalada hoosteeda. Waxaa kaloo ka mid ah Qari Jaqood oo xaggan inaga xigta ayaa ka mid ah, Dulhawd, dulo fara badan oo dhinacan inaga aha ayaa jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan joogaa magaaladii Fiiq ahayd oon xalay imaaday ayaan joogaa. Waxaan u bixi doonaa, saaxiibayaal, buurta caanka ahaa ee Qari Jaqood. Qari Jaqood ayaan hadda safar u ahay, waan hadda baxayaa. Hadda waa barqin. Waxaan safarka nagu helinaya, saaxiibayaal, rag qaali ahaa, Production, weriye Muxidiin Show iyo Maame Action isaguna. Saddexdaa nin ayaan muuqaalka igu helin doonaa. Waxaan u safri doonaa, saaxiibayaal, magaalada caanka, buuraha caanka ee Qari Jaqood TV. Taa waxaan la sii mari doonaa dhulka dhexda oo dhan ilaa buurta aan ka tagayna ayaan sii mari doonaa, saaxiibayaal. La socod wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay tuulo yaroo ka tirsan degmada Xamaro ee gobolka Erar. Xagga waxaa naga ahaa webiga Daakhata ee caanka isaguna ahaa. Halkaas marina xagga ka siyaa dirida, xaggaas ayaanu ka dhadhici doonaa buurihi caanka ahaa ee Qari Jaqood ayaan xagga ka dhadhici doonaa. Haddii aadan weli tagin ama aad mataqaanaa mar un jeclaan inaad aragto, anaa tallaabo tallaabo kusoo tusaya u soo baxay inaan dadka mataqaanaa idin soo dhulbaro. Marka saaxiibayaal, la socod wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaan joogaa togii weyne ee Daakhataha. Hadda ugu dambeyn waxaan soo gaarnay togii Daakhataha. Togan Daakhata waa tog weyn, waa tog aad u weyn oo caan ah. Waad ujeedaan, halka waxaan dul saaranahay buundadii Daakhata weeyaan. Waxaan u socdaa Qari Jaqood, buurtii caanka ahayd ee Qari Jaqood ayaan u socdaa, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, safarka waxaa nagu helinayay ninkii caanka ahaa, waaweynka ahaa ee weriye Muxidiin Show. Muxidiin, soo dhow.
Drontii iga maqan. Waa dhowahay, YouTube-ka waa ku dhowahay. Ninka dhallinyarada ah YouTube-kiisa loo kala kiciyo. Deegaanku inta badan isma garab qabtee, dhallinyaradu ha isgarab qabato. Maanta waxaan u soconnaa buurtii dheereyd ee Qarri Jaqood ee caanka ku ahayd toddobada duleed: Dulhawd, Coodanley, Qofaley, Habargeelo, Biyo Janaale, Saanuley, Qoofaley. Toddobadii dulood ayaan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Geel badan baa halkaa jooga, dad fara badan oo sharaf leh baa jooga. Dee ninba waxaa laga sheegay sheeko ahayd baa jirtay, ma anoo ree Jeeraara oo Qarri Jaqood joogaa la jaajuusi buu yidhi, anaa jaajuusi. Marka haddaan qaldanaya iga raali lahaada. Marka waa ku faraxsanahay inaynu isla soconno, waana ku faraxsanahay inaad qayb ka tahay safarkeena maanta. Soo dhow.
Aad war saaxiib mahadsan inaa maanta xagga soo marto, adaa ka mas'uula.
Adaa mahadsanid walaal.
Adaana kaga mahad celinaya 100%. Dadkan oo sheegay inaad mas'uul ka tahay maanta laga bilaabo.
Maya walaalkay, waa mahadsan tahay, waa isku lehna walaal.
Haye, daroonta inoo soo qaba.
Haye.
Haye saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaan nimid magaaladii Dhuxun ahayd. Magaalada Dhuxun waxay ka tirsan tahay gobolka Nogob, waa magaalo taariikhi ah. Halan garabkayga waxaa taagan Maame Action, waa nin safarka nagu helinay. Maame, soo dhow.
Waan dhowahay saaxiib.
Waa markii hore YouTube ka soo muuqato, aad baan kugu soo dhaweynaya.
Waan salaamaya asxaabtaadana.
Saaxiib, ninka waa nin YouTuber ah, Facebooker ah, cameraman ahna wixiiba ahaba.
Niyow, xagga YouTube-ka kuma badni. Facebooka iyo TikTok-gaasaan u badan ahoo muuqaalada aan duubo baan soo geliya. Kolley anugu inta badan kama dhex muuqday. Sidoo kale adna waan ku soo dhaweynayaa, asxaabtaadana si gaaraan u salaamaya. War ninka dee like iyo subscribe iyo share iyo commentigana Dee maya, ninka dhiirigeliya ama waxaad tirahdeen waxaasa qaldan ama dee keep going.
Taabta dheh. Wixii khaldanna sheega, wixii saxna sheega. Ni wax magaalada maxaa nimid maanta, magaalo taariikhi nimid. Safar dheer baan soo galay, weliba aduu ilaa Jigjigaa saa ka soo baxday, galabtana waxaad joogtaa Qari Jaqood baad joogtaa.
Aad.
Marka anna Fiiq baan ka soo raacay. Marka bal ka waran magaaladan aan nimid, socodkeen dhexdaan soo jirray, bal safar ka waran.
Niyo maasha Allah, horta safarku si fiican oo degan baynu u soconnay. Xilli fiicanna waynu soo gaadhno oo magaalada jawigeeda lagama sheekayn karo. Qarri Jaqood kolley buurtii baynu u soconnaayo.
Sax, buurtaan tageen.
Waa buur aad iyo aad cajiib u ah. Kolley taariikhdeedana dee ani lafteeda in layga warramo baan u baahanahay. Marka dadka meesha degan baynu ka wareysan doonaa.
Markii ugu horreysay Qari Jaqood timid soo?
Ha, waa markii ugu horreysay.
Hay, hadda guud gadagal doonaa, hadda taariikh soo baranaynaa.
Aad iyo aad.
Saaxiib, halkan aad ujeedaan waa dhawaabayga magaalada Dhuxun ay leedahay. Magaalooyin badan oo aan dhawaabayga lahayn ayaa iyaguna jira, saaxiib yaal, oo magaaladan waa magaalo horumar isku xilqaanta weeyaan, saaxiib yaal. Marka haddaan magaaladii waan joognaa, magaaladan ay hore usii gudagali doonaa. Waxaan idinka diyaarin doonaa, saaxiib yaal, muuqaalo aad iyo aad u qurux badan oo xagga kore iyo xagga hooseba waan idinka diyaarin doonaa, saaxiib yaal. Marka saaxiib yaal, la socod wanaagsan.
Jamaal dhulka hooyo jeceliyaye, xornimo aan ku joogo jeceliyaye, Jamaal dhulka hooyo jeceliyaye, xornimo aan
Iga waran bal magaalada Dhuxun iyo taariikhdeeda iyo waxay caan ku tahay.
Magaaladan waxaa la yidhaahdaa Dhuxun, waa degmo qadiimi ah oo ka mid ah degmooyinkii hore ee waxa weeyaan kilalka. Xilli horey jirtay, kilalka way ka horreysay. Marka waxay caan ku tahay xoolaha, waxay caan ku tahay qaridii ood aragtaan oo halkan ah. Khayraad fara badan bay leedahay. Waa dhul taariikheed. Waxa ay leedahay degmadani meelo taariikhi ah oo waxa weeyaan u baahan dawladdu inay dalxiis ka dhigto. Marka waad mahadsantihiin.
Goobaha taariikhiga maxaa ka mid ah, meelaha ugu waaweyn?
Waxaa ka mid ahaa derbi Balanbal oo halkan ku yaalla magaalada hoosteeda. Waxaa kaloo ka mid ah Qari Joqood oo xaggan inaga xigta ayaa ka mid ah, Dulhawd, dulo fara badan oo dhinacan inaga aha ayaa jira. Meelo badanoo caana bay leedahay.
Magaaladan Dhuxun ilaa imse sanay tahay degmo?
Waxay tahay ugu yaraan intuu kilalku jiray way tahay, way ka sii horreysay, way ka sii horreysay. Kilalkoon jirin ayay degmo ahayd. Marka waa laga guuray, kolol baa laga guuray oo laga tegey, dib baa loogu soo noqday. 30kii sane ee hadda kilalku jiray way jirtay.
In laga guura marka maxaa sababa xilliga?
Waxaa sababay dagaallo iyo wakhtiyadii hore, dowladihii rayidka iyo waxaa jiray wakhtiyo hore. Waa meeshii u horreysay ee waxa weeyaan Ingiriisku uu deganaa, buurtadu Ingiriisku degay. Marka meel caana weeyaan.
Buurtan waa buurta Ingiriisku deganaa, Qari Joqood?
Haa.
Aad baad madsanta saaxiibayaal. Waxaan hadda u malaynaya inaad ka bogateen magaalada Dhuxun ee gobolka Nogob iyo mataqaanaa suuqeeda kor ilaa hoosba inaad ka bogateen ayaan hadda u malaynaya saaxiibayaal. Gabalka ayaa naga dhacay oo buurta Qari Joqood inaan waan ka gaari weynay. Marka saaxiibayaal, berri aroorta ayaan insha Allah u kali doonaa. Waxaan idinka soo diyaarin doonaa muuqaalo kale oo aad iyo aad u qurux badan oo xiiso badan, buurta Qari Joqood iyo goobo kale oo taariikhi ah oo iyaduna degmada u dhow oo naloo sheego saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, fadlan channelka subscribe noo saar oo nagu dhiirigeliya inaan tagno meelo kale oo iyaguna aad iyo aad u qurux badan oo soo bandhigno. Intaan muuqaalkan iyo muuqaal kale oo la mid ah ku kulmi doono saaxiibayaal, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.